Kaalin wax ku oola ka qabatay buuxinta baahiyaha waxbarasho ummad ahaan, gobol ahaan iyo wadan ahaanba, iyadoo dabooshay baahiyihii xilligaa jiray ee engineeringka, computer science-ka, management science-ka iyo luqadaba. Waa baahiyihii xilligaa jiray, kuwa maanta jira iyo sidoo kalena kuwa soo socdaa, iyadoo ay tahay himiladeedu inay daboosho. Jaamacadan, sidaad soo warqabtaan, waxa uu dhaxaad u tan iyo intii la bilaabay macallimiin heer caalamiya kana kala yimiday wadamo kala duwan, sida kuwa deriska Kenya hadda Hillary iyo Josephine inaga joogaan, Bakistani, Bangladeshi, Ethiopian iyo Somalilanders oo ka kooban dadkii qurbaha inooga yimiday iyo dadkii dalka sii joogaba. Jaamacadan markii la furayey waxa loo furay waxay ahayd baahiyii waxbarasho ee xilligaasi jiray. Tan iyo intii la bilaabay jaamacadan waxay soo saartay yani qoladii dufcaddii ugu horreysay engineeringka, dufcaddii ugu horreysay ee computer science ee gobol ahaan, sidoo kale waxaynu odhan karnaaba wadan ahaanba. Haddaba ummad ahaan, diin ahaan, aqoon ahaan iyo asluub ahaan dhisan. Taasi waxaa yani tusaale u noqonaya jaamacaddu waxay qabataa kuleelo diiniya si dhalintii ayna noqon kuwa uga maran aqoontii diinigii. Sidoo kale waxay qabataa kulano aqooneed si sare loogu qaado loona inay ku jirto shirka fiican. Sidaa darteed jaamacaddu waxay qabataa kulano ciyaareed oo u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda iyo galaasyada jaamacadda ay ka kooban tahay. Ugu dambayn, last but not the least, sidoo kale waxay qabataa kulan dhaqaneed oo caawa aynu fadhino, kulan dhaqaneedkan oo la barayo jiilkii iyo dhaqankoogii iyo ummaddii iyo dhaqankoogiiba. Bal tan intii jaamacaddu ay soo saartay, ardaydii ay jaamacaddu soo saartay ee dufcaddii koowaad qayb ka mid waxay ku jiraan inay iminka hadda postgraduate-kooda ay sii wataan. Sidii engineeringa ugu horreysay waxay qayb ka qaateen iminkoo kale nidaamka biyogelinta magaalada. Ardayda hadda ka baxaysaay waxay iyaguna qayb ka qaateen ay sameeyeen nidaamka biyogelinta magaalada Burco. Intaasi waa soo baxday jaamacaddu dhisidda dhismayaal casriga laba jaamacad kala casrigan aynu noolnahay. Waxay qayb ka qaateen wadooyinka gobolka oo idinku markhaati utihiin. Haddaan intaaba kuliyadaha kalena waxoogaa ka taabto, police reporting system, yani caalamku boolisyadu nidaam bay ku shaqeeyaan, kaasoo kale waxay u develop gareeyeen software. Sidoo kale cisbitaalada hadday tahay, farmasiyada hadday tahay, jaamacadda gudadeeda hadday tahay, waxaasoo dhani markaa tayadahay waxba ka soo saari kareen. Annagana waxaa hagudhowda iyo udubdhaxaadka jaamacadda u ah waxa weeye waa tayo. Tan isduultaagna dhaqankan caawa, habeenkan caawa, yacni dhaqanku waxa weeye dhaxalka ummad ummad uga tagto. Dhaqanku waxa weeye qowmiyada ay ahayd. Nasiib wanaag, dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku astaysan yahay xilkasnimo, ilbaxnimo iyo aqoonba. Haddaan in yar idiga xasuusiyo, xilligii hore sanadkii 1855-kii, imika ninka loo yaqaana I M Lewis, I M Lewis waa ninka inta badan taariikhda Soomaaliyeed wax ka qora. Ninkaas wuxuu sheegayaa in Soomaalidu ay cilmiga imika malaariyadoo kale, wadamada reer galbeedku waxay odhanayeen xanuunkan kaneecada ama duulada waxaa sababa hawada xun. Waad garan kartaa malaria, malariada maxay ka tirtay? Waa malaria. Laakiin Soomaalida wuxuu sheegayaa in sanadkii 1855-kii ay Soomaalidu xanuunkan u taqaanay duulada inay kaneecadu keento. Marka halkan maxaad garanaysaa? In dhaqanka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay aqoon iyo xilkasnimo. Sidoo kale tahay diinta, sidoo kalena waxaa la socday dhaqamaadkoodii inaynu qayb ahaan ka qaadano. Layaab kale haddaan wax soo qaadano, iminka qayb ka mida halkan xuduudda Itoobiya iyo Suudaan oo kale, waxaa la yidhahdaa ninku markuu guursado ilkaha hoose laba laga saara, ilkaha hoose ayaa laga saaraa. Taasi markaa maxay noqonaysaa? Inayna gabadhna uu wiil yani reergay aan u guurin karin. Jaamacaddu waxaan runtii u mahadcelinaynaa xukuumad ahaan, shacab ahaan, arday ahaan, waalidiin ahaan, macallimiin ahaan, cid kasta oo qayb ka qaadatay taabagelinta jaamacadda Eelo.
Arkaysa halkan waxaa dhammaan yaallaa agabkii oo materialkii loogu talagalay dhaqankii Soomaaliyeed.
Qorooyinkii, furaawadii, dhammaan agabkii Soomaali kulli si fiican u wada garanaya oo dhan agabkooda way jiraan. Keliya barnaamijkan dhaqanka keliya lagu soo koobayo, waxaa kaloo jira in magazine jaamacadda ay soo saarto oo walaali ay u soo saarto, isagoo loogu jiro oo qeybta dambe barnaamijkan lagu soo bandhigi doono. Waxaa kaloo ku jira barnaamijkan laftiisa, waxaa kaloo jira awards guddoonsiin jiro aan guddoonsiin doono sportskii ay jaamacadda Eelo qabatay, taasoo wiilal iyo gabdhaba keliya ka qayb qaataan sportskaasoo kulley leedahay kulley dad badan waa isweydiinaya gabdho see uga qayb qaataan. Kulley gabdho laftoodu kubadda samaysan bay ciyaaraanoo ama jaamacadda Eelo ay u qabato. Kulley barnaamijkan waxyaabahaas oo dhan baa kulley soo jira waqtigooda oo gaaban.
Wax loo baahan yahay waxbarashada kamid tahay inaad dhaqankaaga haysato, dhaqankaaga barata. Anu caawa waxaan filayay maanta habeenkii dhaqanka ee jaamacadda ee uu yahay inay dhalinyaradiinan tayga iyo suubka wataa inaad soo qaadatid dharkii hidiyo dhaqan. Waxaan filayay in laba koo cadcad in la soo qaato oo aad tilmaantiin habeenka aad dhaqanka u bixiseen waxa inaad tilmaantiin, laakiin maanta habeenkii dhaqanka u bixiseen taay iyo suub baa la wada sitaa, galaaskii soo qaateen baa loo baaxado. Aad iyo aad bay uga qurux badnaan lahayd sidan ay caawa tahay. Waxaan ka filayaa inaad haddii lagaa habeenka dambe ee aad ugu talagashiin habeenka dhaqanka inaad muujiso dhaqanka. Ama waxay nooga filan inay noo joogaan qoladii hidiya dhaqanku oo dhaqankii inoo sita oo arkaysa inay hidiya dhaqankii wataan iyo gaashaankii, iyaga ayaa maanta kaalinta inoo buuxiyey. Waliba dhaqan bay leedahay. Ummad hore oo adduunka ku dhaqan dhaqan bay iska leedahay. Innaga waxaad moodaa runtii markaan isku sheegnay horta ka hadlo in dhaqankeenu aynaan ku dhaqmin. Afkun baan ku sheegnay dhaqanka, dhaqanka kuma dhaqan. Qofka dhaqanka weli waa inuu dhaqankiisa muujiyo. Gudahana kama muujino, dibadaha markaan tagnana dhaqanka kale baa la qaataa. Soomaalidu waa dadka dhaqan walba qaadan kara ee mar walba ku dibadda tago. Ka Maraykanka taga sida Maraykanka buu labisanaya, ka Carabta taga sida Carabta u labisanaya, dhaqanka waa laga tago maanta. Taasi waxay ku baraarujinayaa haddaad tihiin ardayda jaamacadaha inaad dhaqanka usoo noqotiin. Raashinkii dhaqanka aynu lahayn oo waliba ka fudud oo ka jaban raashinkan ay noqonayna cid isticmaasha ma jirto. Shuruuaynu lahay, geel baa lahaa, kariskii wixii maamaha baa lagu isticmaalo. Dhaqankeedu ma tirmanayaa. Dhaqankeedu waa wax lagu faano. Dhaqanku wuxuu leeyahay marka guurka marka loo guurku wuxuu ka bilaabmaa telefoon iyo internet lagu sheekaysto. Dabadeedna inta markaa isku xirtay ayuu odhanayaa inankii waxaan maaragtay soo dhawo gabadhisii ku doonay. Dhaqanku sidaa ma ahaan jirin. Dhaqanku wuxuu ahaa gabadhaas markaa waxaa la fahmaya inay gabadh tahay ka sharafta waa looreeda lagu digoon. Marka dambana timihii baa la tidcay oo gabadha waa gabadh tima tidcay, guurka ma tirta wadigaasa ku gabadha saasaa loo dooran jiray. Cilmiga waa kaa see loo kala garan balkalagala dadka gabadha socota in la keeno waxbay dhaqanka waxa loo baahan yahay jaamacadaha iyo iskuullada in lagu tiro in dadka loo dhigo. Iskuul waxaa jiray in loo intii nin loogu daro dhaqan gaaraya lagu yaa ka jawaabaya su-aasha. Guryaha waa lagu gartaa runtii. Waxaa kaloo lagu gartaa reer guriga iyo garab carruur waa waxaa dhulkeena u baahan lagu gartaa reer guriga. Reer gurigaya oo awgii badan yahay oo wax waliba saaray sidaa reer guriga iyo garab carruur waa waxa
Sida galabkooda sida gorahandhaaga intay geli u feedho, sida sawirtaha guban dhulka gaardi socoto, nasab iyo galaanyo isha gacala eegtaa, qurux ugu darowdo raggu daba duceeyeen. Dhaya laguma dhoobo, sugaantu waa geel garabdaar ku dheermo, burjiga ku gamuumo, guuraha habeenkii wakhtigeedu roonsaday Gabagaba dabayl iyo dhaxan lagu doosho, hawaanta gaaxsani maallaawo iyo gocor uma dhiibtay gacantee. Guri waxay ku leedahay geediga dabayshiyo meelaha dhultiiso jeeroo gagaabtii laga gooyo xadhigo, diblada daruurtiyo gudgudaha la raaco, xidigaha la guud maro, lamaha dadkeedii geediga jidkeedo, googaayadeediyo wuxuu yahay gayaankeed, gudashada xilkeediyo garashada habkeedo, hadal uma gabanle waxay diga u fidisaa ninka waanadeediyo fahmiga hageedkeedo guntinteeda furi kara. Afku gobodhigeediyo galanteeda weeyo, dhaxan weeyi geexdo. Gey waxaan ku naallaa, guri waxaan ku joognaa, gaws waxaan ku faannaa, geel waxaan ku dhaqannaa, gar waxaan ku baannaa, bulatiyo bilaawiyo gaws iyo subraayo, gaashaanka iyo waran, gudubkiyo mugoolkiyo gaarwaha humayskale waxaan ku duxlaynaa isafgaradka weeye. Laba mid gaariyo hadduu toosan leeyahay dadku wuu isgaraya. Iyo gashaantidu goosgooska sheekada waxay ku korfeeyaan isafgaradka weeye. Nin walaba mid gaariyo hadduu goosan leeyahay miyuu guurba dhicila? Dadku hadday afka u qaadanaya gabadha goobaha dagaalka iyo marka geyntu joogtee garna soo abaabulo, waxaa guurku hadashii guddi loo abuuree geel loo fadhiistaa isafgaradka weeye. Nin walaba mid gaariyo hadduu goosan leeyahay soo lama dumadneed. Marka badana joogiyo madan badan shutaalee geeraar yaqaanadu araaraha gambinayaan, waxaa loogu buuxaa isafgaradka weeye. Nin walaba mid gaariyo hadduu goosan leeyahay miyaa loo golayda? Isku day dhammaanteed waxaa guulad ugu filan geediga afkoodii ereygaasa bixintee xilka guurka noo sugan sidii aan u gudanayno waa inay guustaan. Halkaas ayay ku dhantahay.
Waan idiin ducaynaynaa annaga kulluba nala daa dee xaggii fankana.